Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay ku dhowaad $120 halkii fuusto, halka wadamada reer galbeedka kusoo rogeen cunaqabateyn dhaqaale Ruush, ujeedkuna yahay in Ruushka dib uga gurto Ukraine. Khasaaraha isdaba joogga ah ayaa soo garaacay suuqyada Aasiya, Ameerika, Yurub iyo xitaa Carabta, taas oo muujinaysa hal daqiiqo oo ah in dunida aysan qaadi karin dagaal inta ay la eg tahay maanta iyo sii socoshada kororka ciidanka, qof walbaa ku ridi karo qalalaase dhaqaale. Dhowr saacadood kadib bilowgii dagaalka ayaa ahaa wax qof kastaa uu fahmi karo waxa loola jeedo dagaalka cusub ee Yurub, laakiin waxaa ka khatarsan dhawaqa madfacyada. Waa in siyaasadda isbahaysigu ay noqon doonto mid qarka u saaran isbeddello istiraatiijiyadeed oo waaweyn, iyada oo ay ugu wacan tahay mowqifka laga filayo wadamada oo dhan dunida, oo ay ku jiraan wadamada Bariga Dhexe oo ka imaanaya xiisadda Ukraine, taas oo shaki la'aan saameyn doonta siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida sannadaha soo socda. Maalmo kadib duulaanka, maxaa dhacay dhaqaalaha? Si ka duwan Shiinaha oo ku fadhiya kursiga dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka kadib Maraykanka, waxaa si weyn hoos u dhacay miisaanka Ruushka ee dhaqaalaha dunida. Inkastoo taa ay jirto, weli Ruushka ayaa ku fadhiya booska ugu sarreeya suuqyada saliidda iyo gaaska ceyriinka ah, taas oo ka dhigaysa sida shidaal weyn oo ilaalsanaya shaqada warshadaha dunida. Maadaama Yurub oo ah dhibanaha ugu weyn ee duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine ay 40% ka helaan gaaska dabiiciga ah iyo 25 saliidda ay ka helaan Ruushka, waxay xakameynaysaa tamarta Yurub, inkastoo Maraykanka isku dayayo inuu yareeyo xakameynta isaga oo siinaya tamar kala duwan xulafadiisa. Inkasta oo reer galbeedka ay qaadeen tallaabooyin cadcad oo ay ku yareynayaan mugga isweydaarsiga ganacsiga ay la leeyihiin Ruushka, sida tirakoobyada rasmiga ay muujinayaan labadii sane ee lasoo dhaafay. Weerarka Ruushka ee Ukraine maalmo ka hor ayuu saameyn laba jibaaran ku yeeshay Midowda Yurub, iyadoo kor u qaaday qiimaha iyo filashada koritaanka gaabiska ah. Tusaale ahaan, qiimaha gaaska ee Yurub ku dhowaad qiyaastii 35 dhowr saacadood kadib markii duulaanka militarigu uu bilaabay, waxayna gaareen heerkoodii ugu sarreeyay ku dhowaad 10 sano kadib markii ay soo baxeen wararka ku saabsan weerarka warshadaha nukliyeerka ee Ukraine ee uu qaaday Ruushka, iyada oo loo eegayo cabsida maalgashadayaasha ee dabiiciga ah ee Ruushka. Saadka gaaska ee mara Ukraine ayuu si aad ah u saameyn doonaa, inkasta oo Ruushka shirkadda Gazprom ay ku dhawaaqday sii wadista ku shubista gaaska Ruushka alaab-qaybiyaasha Yurub. Tani kama aanay hor istaagin dhaqaalaha Yurub oo kumanaan meel u jirta aagga dagaalka in uu saameeyo, sida laga soo xigtay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska. Dhacdooyinka Ukraine ayaa sababay kor u kac horay aan loo arag oo ku yimid qiimaha sarreenka ee suuqyada Yurub, kaas oo kor u kacay 20% markii ugu horeysay muddo 9 sano ah. Sida muuqata, damaanad qaadistii Putin ee ku saabsanaa rabitaan la'aanta in uu ku duulo Ukraine ayaa lumay iyadoo dagaalka uu sii socdo, iyadoo ku riixday saliidda in la diiwaan geliyo heer ku dhow $120 fuustadii. Dunida oo dhan, iyada oo ay leedahay qorshaha hadda lagu xakameyn karo kor u kaca weyn ee saliidda, mar kale iyada oo la sii daayo qaar ka mid ah keydkooda degdega ah, marka lagu daro cadaadiska OPEC si ay u kordhiso wax soo saarka. Ururku wuxuu si weyn isaga caabiyey cadaadiska ilaa maanta. Ruushku waa soo saaraha saddexaad ee ugu weyn, kaa oo maamula xisaabyo badan oo gaara. Ruushku wuxuu sidoo kale ahaa meesha nabdoon ee maalgashadayaasha ay ku yaacaan heerka ugu sarreeya waqtiyada khilaafka. Sidoo kale, Ruushku wuxuu dhaawac ba'an u geystay dhaqaalaha caalamka sababo la xiriira howlgalka Ukraine, wuxuuna khasaare u geystay shan qeyb oo ay ku xiran tahay nolosha bini'aadamka ee dunida xilligan, kuwaasi oo kale ah saliidda, tamarta, raashinka iyo suuqyada saamiyada maaliyadda, iyadoo kororka dhacdooyinkani ay gaareen meel dhimasho ku dhow. Cunaqabateynta dhaqaale ee reer galbeedka uma muuqdaan kuwo awood u leh inay hoos u dhigaan Ruushka, iyada oo aan waxyeelo loo geysan dhaqaalaha caalamiga ah oo inta badan la ildaran dhowr xasaradood oo isdaba jooga. Qiimaha saliidda oo sarreeya iyo qiimaha noocyada kala duwan badeecooyinka iyo sicir bararka ayaa maraya heerkii ugu sarreeya tan iyo 2008-dii. Dhaqaalaha Ruushka ayaan sidoo kale laga saarin cawaaqibka ka dhalan kara go'aamada Putin ee weerarkiisa Ukraine, khasaare kasta kadib cunaqabateynta reer galbeedka. Lacagta roobelka Ruushka ayaa hoos u dhacay sababo la xiriira sarifka saamiyada Moscow in la hakiyo ganacsi dhowra. Dhinaca kale, xaaladda kama fiicna midda haysata Ruushka Ukraine oo ay soo food saartay qalalaase gudaha ah dhinaca dhaqaalaha, iyadoo albaabada u garaacatay deeqbixiyaasha ee hay-adda IMF marka loo eego sida ay uga cagajiidayaan maalgashadayaasha inay galaan suuqyada, inkastoo ay adag tahay in la qiyaaso qiimaha dhabta ah ee ku kacaya duulaanka Ruushka. Khubaradu waxay sheegayaan in dhaqaalaha dunida ku khasaari doonto ay gaarayso 400 oo bilyan oo dollar Sanadkani, gaar ahaan isticmaalka cunaqabateynta. Ilaa hadda Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Canada, Jaban iyo Australia ayaa cunaqabateyn adag kusoo rogay Moscow si looga hortago sii socoshada howlgalka Ukraine. Cunaqabateynta lagu rogay Ruushka ayaa ah tii ugu weyneed ee taariikhda, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Biden, waxaana cunaqabateynta ka mid ah mid lagu rogay madaxweyne Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xubno kaloo Ruusha. Waxaa ku jira ganacsato, bangiyo iyo warshado. Tallaabada ugu weyn ee arrintan la xiriirta waa kala goynta xulashada tiro ka mid ah bangiyada Ruushka ee nidaamka isgaarsiinta maaliyadeed ee caalamiga ah SWIFT, tallaabadaas oo haddii la ballaariyo ay noqonayso in Ruushka laga saaro guud ahaan suuqyada dhaqaalaha dunida. Cunaqabateyntan adag ayaa hubaal ah mid la mid noqon doonto dhaqaalaha dunida oo dhan, ma ahan oo keliya Ruushka ee waa Yurub iyo guud ahaan dunida. Moscow waxa ay weli haysataa kaarka ee Trump oo reer galbeedka ilaa hadda ka fogaadeen inay si dhab ah ugu daraan cunaqabateynta iibinta tamarta, sababta oo ay tahay saameynta laga yaabo wadamada Yurub ee inta badani ku tiirsan gaaska Ruushka, taas oo Ruushka u ah tallaab cagaaran oo uu ka faa'iideysanayo dhaqaalihiisa. Marka laga reebo saliidda, Ruushka wuxuu leeyahay kaar kale ee dhaqaalyahanada u arkaan in uu yahay saameynta ugu xun ee dhaqaalaha dunida. Moscow oo ah dalka ugu weyn ee dhoofinta macdanta dunida waxay awood u leedahay inay carqaladeyso warshadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub, iyadoo xadidaysa keenista macdanta, kor u kac dhab ah qiimaha alaabta ceeriinta ee kala duwan. Arrimahaasi oo dhan waxa ay sababtay dalal dhowr ah oo aan ku degdegin inay cambaareeyaan faragelinta Ruushka ee Ukraine, maadaama mowqifkooda laga yaabo in mustaqbalka cawaaqib xun ku yeelan doono dhaqaalahooda ka hor inta aysan Washington ku guuleysan abaabulka Yurub, taas oo iyadana ku qanacsan yahay duulaanka militari ee Ruushka. Saameynta dagaalka ee dhaqaalaha dunida keliya kuma koobna midda ka imaaneysa Ruushka. Ukraine ayaa u muuqata inay qaybteeda ku leedahay saameyn muuqata. Kiev waxa ay in badan 40% ku leedahay waxyaabaha ay u dhoofiso Bariga Dhexe iyo Afrika, sida galleyda iyo qamadiga. Ukraine waa mid ka mid ah wadamada waxyaabaha ugu badan u dira 14 wadan. Kalabar wadamadaasi ayaa inta badan la ildaran cunno yari, waxaana laga baqayaa in dagaalka uu sii qalqaaliyo helitaanka sahayda cuntada halka ay ugu sarreyso ee soo degitaanka, gaar ahaan qaar ka mid ah wadamada Carabta sida Lubnaan oo kalabar ka soo dejisa baahideeda sarreenka dalka Ukraine, marka lagu daro Masar, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa ahaa dalka ugu badan ee keena sarreenka dunida, Ukraine-na ay tahay ku dhowaad rubuc ka mid ah wax dhoofinta caalamka. Labadaasi dal ayaa si wadajir ah u bixiya in ka badan 70% wadarta ee sarreenka ee la geeyo Masar, Turkiga iyo wadamo kale oo Bariga Dhexe ah. Sidoo kale, wadamada Gacanka Carbeed ayaa isku dayaya in ay kala furfuraan labada dhinac ee xiisadda u dhexeysa, inkastoo ay ka jawaabeen cadaadiska uga yimid Washington si ay uga codsadaan in Ruushka lagu cambaareeyo Qaramada Midoobay. Waxaa caddaatay in wadamo badan oo Carbeed oo xulafo la ah Maraykanka aysan raalli ka ahayn inay khatar geliyaan oo ay wiiqaan xiriirkooda Moscow dhowr arrimood oo kala duwan, haddii ay tahay iskaashiga tamarta sida Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, ama arrimaha kale sida dhaqaalaha ee sarreenka iyo dalxiiska.